UK ninkan khadkaa ka xuna kool baa inaa ariga soo galay laba kalmaan dhahaya.
Waa khadka waa khadka kaa xuna. Darwiish soo dhawo, Darwiish baan u dhiibay.
Muud gala laba kalmaan dhahaya khadka kool baa soo galay.
May waa dhowahay UK Inaadeer may muud gal, may waa dhowahay UK.
Laba kalmaan dhahaya inaad muud gal, kool baa soo galay inaad macna.
Dee inaadeer muud gal.
Ah, Sultan waa kuu dhiibaya, may Sultan waa kuu dhiibaya, sug, sultaanka dhib baa ku dhacday buu yiri, waa ninka.
Ma Anaa iskala kool.
Inaadeer muud gal, khayr.
Ama Darwiish geela baa u dhiibaya, kugu xujinaya.
Maanta oo dhan ba hadal inaadeer, oona hadal badan maba hay. Saaxiib oo ku salaamay hor idhaweys bayna araga salaan sare qalbi.
Waa kaa qaada jacayl, waa kaa qaada jiirkii.
Asxaabtaadana waa salaamaya kor iyo hoos. Madaxweynahana wuu taxsiideynayaa. Qofka meesha Ilaahay u qoray baa lagu aasaa. Ilaahay baa maaragtay og. Waxa la qofku ma socda ee xabaashu ma socotay, qofkeedaa socda. 6 beri ka hor baa waxa la buu garaadku ku dhintay Baran. Nairobi baa loo qaaday, dee halkaasaa maaragtay uu ku dhintay. Intiisa maaragtay ku ekaa in laga soo qaado, intaasi dhacdo, gunimadaasi dhacdo baa qornayd. Dee gunimadana Siciid Deni baa qaatay iyo dowladdii Puntland ee ballaadhnayd ee berida weyneyd baa qaatay, sababtoo ah in la leeyahay waqooyi bari iyo waxaas waxba kama jiraan, sababtoo ah waad arkaysa Qalyare markuu dhintay, isimada waqooyi bari iyo saraakiishii iyo ciidankii iyo askartii oo calankoodii iyo gawaadhidoodii iyo ciidankoodii wata baa u tacsidaynaya, garow ugu tegay oo kusoo duugay oo kusoo tukanayay oo aaska qaran ka qayb galay. Marka waqooyi bari ma ahayn miya? Ma Puntland bay ahaayeen? Marka saraakiishii waqooyi bari oo dhan iyo ciidamadii iyo maxay tahay isimadii iyo wixii oo dhan intay kusoo tukadeen Qalyare Garowe ugu tageen oo maxay tolay dowladda Puntland iyo dowladda waqooyi bari isku meel ugu tacsidaynayeen agoontii. Marka waqooyi bari ma jirin. Bal waxaana loogu sheekaynaya daya war indhabeelka dadka kala taganiyo meeshan meelaha kale waa ka
Marka adigu maxaa loogu diidaad leedahay?
Dee waxa loogu diiday, anigu maalintii caaqilka la dilay baa Warsangeli la ishaaqsaday. Waa beerlafamale wey, beerlafamale wey. Anu sabab baan u arkaa, sababtoo ah eeg, anigu kelmadda aan diiday oo ka xanaaqay waxa weeye waqooyi bari baa loo diiday garaadka in maaragtay baro lagu aaso. No, haddii waqooyi bari Puntland diidayso, maxay aaskii Qalyare ugu diidi waayeen? Maxay tahay isimada, maxay tahay Dhulbahanto dhan oo reer waqooyi bari uga qayb galeen? Saraakiishii iyo ciidamadoodii iyo tigrikadoodii maxay aaskii Qalyare uga qayb gashay? Maxaa loogu diidi waaye u odhan weyde, loo odhan waaye reer waqooyi bari baa tiine, jinaasada kuma tukanaysaan jararaalka? Maxaa loo odhan waayey? Maxaa muran loo gelin waayey? Maxaa tacsida looga hor istaagi waayey? Ila waa la arkayay inay reer waqooyi bari yihiin oo calankoodii sitaan oo saraakiisha yihiin oo tigrikadoodii wataan oo isimadoodii yihiin. Inaadeer meeshan timir lef baa ku jirta. Warsangeli diiday nama jira. Wiilka yare bah Dhulbaantee ciidanka haysta Barameed baa diiday. Dee waad arkaysa Jibriil Qoobe baa soo qoray oo yiri laguma aasayo. Maalintii hore waad arkaysa caaqilka la dilay, Kabtan Ayuub baa soo qoray, abeesuu sitay. Reerkan tolka ah waa la ishaaqsaday. Dee waxaa maqli jiray dhilana isheedaa lagu wasaa maqli jiray. Haa, lax walba shilarka istigtaa lagu qalaa. Anigu waanu tacsiyadaynayaa maxay tiri madaxweynaha Cabdirashiid, Garaad Yuusuf, Garaad Jibriil, Garaad Cawl, haa, suldaanka anigu waan u tacsiyadaynayaa, sababtoo ah dee ninku waxaa la yidhi xiniyo kuwa kugu jira ma kuwa lagula garab taagan yahay. Waa arkaysa ina Caydiid hooyadiisaa dhimatay, halkaasi ugu yimi isagoo Hindiya uga afxun, ugu cayb badan reer waqooyi bari. Wuxuu inoo geysan jiray adogeyd. Dee hooyadii wuu yimi, wuuna aastay, wuuna tegey. Hadhowna caydii buu inoo soo miisay. Cid tiri hooyada ha aasan ma jirto. Sababta maxay tahay ee loogu diidayo isagoo Hindiya aynu ognahay waxuu ila markiyo buu hooyadii aastay? Ninkan maxaa loogu aabihiisu aasan lahaa, wuuna iska soo tegi lahaa. Saraakiil iyo ciidamo iyo wasiir hadday la socdaanna waa jinaasada kula tukan lahaayeen, waa ka iman lahaayeen. Dhibaatada ku jirtaa maxay? Dadka hadhow baa la odhanaya hartiis, harti, harti, annaga hooyadii wasna hartigan meydka isu diidaya in laysla aaso maxay tahay?
Halka aan kaa qabto, aan kaa qabto.
Waxba ha iga qabana muud kalin adeer, layma qabta aniga. Miya maanaa lay qaba noocii la qaban jira baan anigu. War wax layma qabtay kalimudniyo. Maxay tahay laleeyahay meydkan la kala qabyaaladaynayo, meydkan haddii ilaaha kore laysu diidayo? Sharcigu ma Warsangeli kaliyuu qabtaa? Sharcigan maxay tahay aan Majeerteenka qabanayn oo Warsangeliga keliya qabanaya? Midda kale, sharcigan muxuu yahay ka Warsangeliya Somaliland ka yimaada fasaxaya?
Ee ka Warsangeliya waqooyi beri ka yimaada la diidayo, ka Dhulbahantee waqooyi beri ka yimi tiknikadiisii saaran oo calankiisii sitana uu Garowe ku tukanayo jinaasada, maxay tahay, saraakiisha Puntland ee dhimata ee isimadu kasoo qaybgalayaan oo kuwa wasiirada, maxay tolo, ay waqooyi beri kasoo qaybgalayaan jinaasada, oo la diidayo Warsangeli jinaasadiisa in laga qayb galo. Wana reerka yar ee Warsangeli dulmi fara badan buu ka galay ninkan Deni, naclaa aabihiisa caloosha weynaa ku yaala, caaqilkii buu ka dilay.
Warheen Majeerteen oo dhan baa ka galay darwiishadii, waa Majeerteen oo dhan.
Halka imiga igu dul qiiroona, darwiisha igu dul qiiroona.
Warbay halkaa dhigo, Majeerteenka wada caayi kari maayo, ciyaalkayga kamid ah. Odaygan Deni iska Odaygan Deni ee beerka weyn.
Ilaa labada eray ma dhamaystaa?
Amiir yarow dhiibo bal, Amiir yarow sii daa, waa igu dul qiirootaa.
Baa laba kalmaan dhahayaa, garaad laba kalmaan dhahayaa, aad baan u Khadka iga
Labada eray ma dhamaystaa? Soo laabtay, kool bay soo galay.
Hame beeldaajiyo ku sii daabay, khadka u hagaagay.
xumaa. Sayidow muud gal, sayidow muud gal, laba kalmaan dhahaya.
War waa ku salaamayaa.
Anaa muudka gala dee.
Bal markuu amiirka dhamaystay.
Muudka galanayo, laba kalmaan dhahaya, khadka iga xumaadeen horta aad baan uga waa qaadanaysaa sayid horta laba kalmaan
Sayida laba kalma ha dhehe, anu ku dhiibo.
bal markuu dhamaystay
dhahaya nin aad baan uga xumahay. Garaadadiina waa u jeedeen, waxay naga meel dhigaysaa waxa weye beeshii Ciise Maxamuud. War qofkan muudgeli afhayeenka ugu qorantahay oo hubkiisi oo hubkoodii haysta oo Jimcaale halkaa waxa weye hubkii Puntland, hubkii ugu waaweynaa, taangiyadii Ciise Maxamuud ayagaa haysta. Waa reer maanta wax yeerin kara, waxay doonaan samayn kara, laakiin beeshii Maxamuud Harti ee aan kasoo jeeday, beesha Warsangeli, waxaa lagu sameeyey hubka dhigis. Ciidan sacboolaya baran noo jooga oo kor laga ilaaliyo, markay rabana la laayo. Dhowr jeer oo horena waa la laayay. Maantana meesha godob siyaasadeed baa ka dhacday, godob foolxun baa ka dhacday. Odaygii adeerkay ahaa maanta waxa lagu sameeyey waa wax aada looga naxo, ceeb foolxun, siyaasad foolxun. Wariyaa meydkaygii baa layidhi kuma aasi ka dhaan idinkoo Warsangeliya baran qaata waqooyi berigeey. Waxaana kalifay waxaa layidhi sawir bay ku galayaan, waxay bixinayaan inay Baran ka mid tahay waqooyi beri. Ma imaan karo ninkaas, waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka waqooyi beri. Taa waxaaba ka daranba gabdhihii meydka raaci lahaa, gabadhii uu abwaanku qabay, gabdhihii walaalahay, baabuurtii baa loo diiday oo lagu yidhi ma kori kardhaan, furayaashii baa laga qaaday, dharbaaxaa lala dhacay. Baran bay hadda ka dhex baroranayaan. Ceeb foolxun.
Gabdhuhu yay ahaayeen, Amiir?
Gabdhuhu waa gabadhii oo abwaanka la dhalatay, gabdhihii la dhashay iyo ilmaabtidii iyo gabadhii uu qabay wey, iyo gabadhii suldaanka dhintay, gabdhihii suldaanka dhashay dhintay la dhashay. Inkaar baa nagu dhacday.
Qoyskii ay dhibaatada ku dhacday wey.
Waa qoyskii dhibaatada ay ku dhacday wey. Waxaana ka dambeeyey arrinka dadkaan u shaacinaya, waxa arrinka ka dambeeyey waa Mulaaxo. Wuxuu soo wacay suldaanka, wuxuu ku yidhi ma imaan karaan, amarka anaa bixiyey, amarka ma soo celin kardho. Suldaankuna ciidankii baan wacayaa buu yidhi. Madaxweyne haye, madaxweyne hayes, ciidankan hadda la hadlay. Waxa dhibaatada annaga nagu haya oo dhibaatada nagu haya waa ismadiioo nalaga iibsaday, saraakiishiioo nalaga gatay, reerkiioo godhob laga dhigay. 17 nin baa nalooga dilay waxa weye Garowe, hoolka baarlamaanka hortooda, annagoo Warsangeliyo aan iska barooranay, waxba aanu qaban weyn. Waxay ahayd Boosaaso 30 isin baa bambooyin Dani u qaybi intay amarkiisa ka hor yimaadeen. Go-aan wuxuu ku gaaray Mulaaxo in Warsangeli godhob mooye qof caadiya uu Warsangeli oo hadli karo, qabiili oo dagaalami kara inuusan Warsangeli yeelan. Hadda waxaa lagu amray inaan deegaanka ninkan lagu aasin. Waxa amarka bixinaya oo qof Warsangeli oo godhoba Dani u shaqeeya wey. Waa ciyaalkii Dani godhobka u gelinayay wey. Waxa noocaasa dhibaatadaasaana haysata. Marka waxa weeye maanta annaga waana la qabsaday haddaan beesha Maxamuud Hartinahay, dhibaataana haysata. Dadkayagii waa la laayay, isinkayagii waxaa lagu dilay Ceel Buh, bam baa lagu dhuftay, meydkiisii xataa waa aasan lahayna uu gogo'ay. Waxaana ka dambeeyey Dani. Wuxuu ku yidhi ila shaqay, godhob ii noqo. Wuu diiday. Wuxuu ku yidhi kula shaqaymayo, anigu suldaan baanahay, gaangiistar baanahay. Dee wixii ku dhacay waa ognahay, suldaankii bam baa lagu dhuftay. Marka dhibaato adag baana haysata haddaan beesha Warsangelinahay. Hal dhibaatana waa qabnaa: haddii Majarteen maantana dilayo oo ismadayadii dilayo oo ismadayadii afduubay oo Ceergaaba geeyo yiri dhar cadaad xirta oo dhibaatada nagu sameeyey, iskama celin karno beesha Majeerteen ee walaalaheen. Ma naqaan mana sixreen, laakiin Dhulbahanta hadday namaagaan ama beesha Dhulbahanta hadday kelmadna dhahaan, waa dagaalamaynaa oo Dhulbahanta waa u hanjabaynaa oo Dhulbahanta qolol waa kasoo furanaynaa oo Dhulbahanta waa caayaynaa. Laakiin ma awoodno inaanu Majarteen iska celino, inaan Majarteen dhehno meydkiiya meeshaan ku aasanayna ma samayn karno. Inaan Majarteen usoo fadhiisano, Majarteen cayno oo nidhaahno Deni Ashraf weeye, halkaasuu joogaa ma dhihi karno, dhibaataana haysta. Laakiin inaanu nidhaahno Dhulbahante aanu cayno, Dhulbahante qolal ka soo furano oo Dhulbahante u hanjabno, taasaa noo fudud. Mana garanayno ma hubkana laga qaadayba, ma dhibaatadana haysataa. Wallaahi aad baan u qiirooday, liintii sokortii baa igu kacday iyo xaarkarkii.
Dhulbahanta inuuna idin laynayn baa ogtihiin, laakiin waa idin laynayaan.
Dhibaato adag baana haysata. Dhibaato adag baana haysata. Dee waxa weeye de waana la jabi jiray. Haddaan beesha Warsangelinaha waa jabnay. Dee waxaan u malaynayaa dib inaan kasoo kaban doono, gadaal iska xoreyn doono, dagaal gadaal ka geli doono. Hadalkan oo ka baxa.
Soo dhawow Libax Bariyo, markaa maakhir duulaan siinaya.
Wareerto aad baan idin salaamayaa tolow, dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Kaa qalbeel tashi soo dhawow.
Ilaahay jannatul firdowsa, rawdul riyaadul jannana Allah ka dhigo marxuumka dhintay. Ilmaha adeeryaalow, Dhulbahante waa tolkay, anigu ma raba inaan u gafo, laakiin de anagu kareer ahaan Cali Saleebaan markaanu nahay, dee Dhulbahante dad qiimalo oo waxgal oo caqli badan oo siyaasiyiin oo dadkooda kala yaqaan, cadowgooda iyo kan nacabba baan u haysanay. Laakiin de hadda qaarkood Dhulbahantaha qaar halkan waxay soo qorayaanba Majeerteena kala reebin. Inaad arow waxa yar baan rabaa inaan dul istaago. No, dadka haddaan la iska celin reerkan xilka haya hadda xukuumadda haystee Maxamuud Saleebaan, haddaadan la iska celin sidii Dhulbahanta aadan iskaga celin Warsangeliyow, wallaahi bilaahi tallaahi guryihiina inigu soo galayaan. Wallaahi be inii sheegi maayo, qofka bini'aadanka ah meesha ugu xun oo laga maray xataa inaga soo marayaan. Annagoo og in khalad hore uu jiray oo suldaan la dilay oo aan meel loo raacan lahayn, annagoo og haddana in mid kale meydkiisa loo diido deegaankiisa in lagu aaso. Tusaale waxaa inaga soo qaadanayaa Majeerteen yar yar, Allaha u naxariistay Maxamed Siciid Morgan inay dhahaan, waxaa u malaynayaa inuu ahaa Cabdiraxiin Ibraahim. Meydkiisa Maxamuud Saleebaan baa diiday in Puntland lagu aaso oo wallaahi been ii sheegi.
Weliba waxaa diiday Isaaq baa diiday oo yidhi haddaan rabno inaan heshiino.
Ii kaadi naadeer, ii kaadi. Dadka marka waa in waxyaalaha qaar ay ka dhibriyaan. Maxamuud Saleebaan xitaa meytidii bay la dagaalamayaan, weliba qabiilada aan hubaysnayn ee maatada ah way ku diganayaan, way garaacayaan, way u awood sheeganayaan, tuute iyo awood saxna way inii sheeganayaan. Hadda Warsangeli inay isqabtaan aanu jeclaan lahaa wallah, rag iyo dumar intaas raacdaan. Ilma adeer, Majeerteenkaa kalena way u jeedaan waxa socda. Cid iniigu soo degaysa Maxamuud Saleebaanna ma jirto. Anaa horta inii sheegaya, cid Maxamuud Saleebaan qori intay soo qaadato u hilinaysa ma jirto. Maanta maalin ka jaanis fiicantiina ma leh. Waana ceeb in meesha ugu xumeed lagaaga kaftamo oo kaftanka lagaa xiro. Shalay waxaan ogeyn suldaan inta laiska dilay la yidhi ma naqaan wax dilay. Fiiri, Cali Saleebaan reer la mid oo Bahor laba la yidhaahdana qori baa lagaa qaadayaaba. Intay bannaan cidlaa u tageen bay Maxamuud Saleebaan soo baryootameen oo yidhahdeen baryaan iniigu dareenaa, qoryaha soo dhiiba. Bal ka waran haddii reerkaa laga dili lahaa isin, Puntland sidee noqon lahayd? Qori keliyaa la yidhi waa qori aaka ah, soo dhiiba. Inaadeer, nimanka annaga waa isnaqaanaa. Maxamuud Saleebaan dagaallo fogna waana soo maray, waxyaalo badanoo na soo maray baa jira. 8 bilood dagaal socday baa jira, cid laga qabatay ma jirto. Ayagaa 3 bilood marka dagaalka socday bay warqada soo saareen oo yidhahdeen waxaad disheen xataa Cali Saleebaan cafis buu naga yahay. Maxamuud Saleebaan qofka dila oo iska dhiciya oo garaaca, wallaahi madaxay saarsadaan. Warsangeliyo, xishoodka intaa iska daysaan oo xishootaan, halkaa xishoodka dhigtaan. Niman yahow, meesha ugu xun oo qabiil lagala dagaalamo waa isin. Isin baa lagaa dilay, inaad seexata kuma banaaneen, inaad boos dhan intaad xirato la xisaabtantaa kuu banaanay. Inaad yar qofku waxaa fiican inuu dhiig leeyahay. Majeertaan saaran ma jiro. Haddii Majeertaan saaran yahay, Cabdiraxiin Ibraahim soo reer Majeerteen ka mida maaha? Maxaa loogu aasi waayey Maxamed Siciid Morgan Puntland? Soo haliyey Majeerteena mehen iyo mid Daarood. Maxamuud Saleebaan baa diiday. Haye, Cumaan baa ciyaalkiisi waxay uga iibiyeen boosro lagu aaso. Saas Maxamuud Saleebaan haddaan la iska qaban in adeer oo hooyadood iyo aabbahood la caayin oo il cadow lagu fiirin oo la dharbaaxin oo la kelbekelbeen oo guryahooda loogu daadan oo isin markay dilaan isin loo dilin in adeer oo dhiigga dhagaha laysdarin, wallaahi baryo oo bilaahi baryo oo tallaahi baryo kaa saari mayso. Anugu ila Cali Saleebaan oo bicidiyahan Caliyaan ah, xaqiiqda inii sheegayaa. Ayaan dhawood waxa dhacday inuu Mulaaxa yidhi qori baan waxa ka qaadayaa reer la yidhahda Cali Saleebaan, reer ka mid oo Bahor lebe la dhaho. Tii dhacday waa arkayseen, Soomaalina way la socotay in bannaan la iskula baxay, Ugaar Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan israaceen, alliance samaysteen. Xataa Cali Saleebaan dagaalka uma dhameen, balse isimada Cali Saleebaan iyo gabdhahoodii iyo waxgaradkoodiiba hal waday wada mareen, hal go'aan bay wada mareen oo ah.
In qabiil Maxamuud Saleebaana uu nagu soo duulayo, diyaarna aanu nahay dagaalkooda. Baaqaasaanu dirnay. Daqiiqado kadib waa isbedeleen. Dana telefoon buu ka soo hadlay. Wax annagana looma dowladeyn karaan niriniyo, tuutahan annagana looma xiran karo. Haddii hal askari, ilaahow wiil Warsangeli oo la yidhi waa lasoo dirayaaba, xataa baraha bulshada qabsatay. Adeeradiis baa la hadlay oo niyo niman Saleebaan Maxamed a isdilaye, dani kuguma jirta, nin Warsangeliyaa tahaye, Ceeldaahirna nimankana canshuurta kaaga qaado oo amnigaaga iyo ku ilaaliyo, tolnimada intaa fiirsiyo derisnimada, Maxamuud Saleebaan ha u shaqeyne, dagaalada noocaasa ka soo laabaa la yidhi. Tartiib buu iska laabtay. Maaqaa ninkaa magaciisa, nin korneel uu ahaa baan u malaynayaa oo ina Diyaana xabadda la dhacayay. Wuu soo laabtay.
Oo libaaxo madaxweynihii wax ka dambeeyey ma disheen?
Citille, haa, ii kaadin adeer, Citillu ahaa waa kaa. Wuu soo laabtay. Annagaa beeldaajaha iyo isimada Cali saan la hadalnay. Tartiib buu iska soo laabtay Citille. Citille markii la weydiiyey maxaa uga soo laabatay la yidhina, dee in adeer qabiil kacdoon qabiil baan arkay buu yidhi. Tii ina Diyaano Cismaan Maxamuud baa raalli ka ahaaye Maxamuud Saleebaan inaan la dagaalamo, hubka ka soo qaado, laakiin Cali Saleebaan raalli igama aha inaan reer Cali Saleebaan hubkooda aan ka soo qaado. Fiiri, saasuu ku gardhigtay. Dabadeedna ciidankiisu kala baxay, banaankiisu maray. Cali Saleebaan wuxuu yidhi kuma haysan Citilo, halkaa naga mar, laakiin haddaad tallaabo soo qaado maryahaaga kugu gubanaya in adeer annagu ma naqaan dowlad baa kusoo dirtay iyo Puntland weeye, ma naqaan. Hal hal baan ula xisaabtamaynaa kan qoriga qaatay. Dib baan ula laabteen Warsangeli. Marka waxaa laga rabaa in adeer ama Cabdiraxiin Ibraahim oo kale noqdo oo 0.5 ah oo 00 ah oo meytidooda iyo saraakiishooda loo diiday inay Puntland waryaa Majeerteen hadduu shaqaynayo Morgan baa Puntland lagu aasi lahaa. Majeerteennimada hadduu shaqaynayo oo Maxamuud Saleebaan dhalad Majeerteena yahay, Siciid Morgan ina Siciid Morgan bay yeeli lahaayeen in adeer Garowe taalo looga dhisi lahaa iyo Qardho iyo Gaalkacyo iyo deegaamada Majeerteen. Balse Majeerteen raalli kama aha hadde. Warsangeli in adeer reer tolaa tihiin, geesiyiin baa tihiin, haliyey baa tihiin, taariikhdii ummadda islaameed ee Daarood Ismaaciil iyo saldanadii suldaamada baad haysaan. Awooyaashiin meesha ay mareen mara. Maxaa inaga khaldan? Dadkiina kale ma soo seexisbaa? Damiirka miyaa laadihiin? War cid Cali Saleebaan oo qori soo qaadanayso iyo cid Ugaar Saleebaan oo qori soo qaadanayso Maxamuud Saleebaan u hilinayso in adeer ma jirta. Ee Maxamuud Saleebaan isin markuu kaa dili isin ka dil, annagaa ku dhahayna. Hay-addan Puntland waa hay-ade wax loo shaqeeyo iyo wax lagu jiro ma aha. Anigu ma kula hadlayaa, awooddeedaan kula joogaa in adeer baad baan ka qaadaa. Wasiirka amniga Puntland ma ahay, shaqaba ma qabtaba, mishaarkaygaan qaataa, gurigaygaan seexdaa, baad baana ka qaadaa. Guddoomiye baarlamaan baan sheegayaa, baad baan ka qaadaa. Ma baad bay diidi karaan? Maad baadaan in maad haddaba run baa inii sheegayaa. Intaad kacdaan dhiman maysaane, naftu mar walba waa dhimanaysaane, laakiin xarago ku dhinta, xarago iyo taariikh iyo legency ka taga. Laakiin kulli nafsin daa'iqatulmowt. Ma dhimanaysaan? Haa, waa dhimanaysaan. Kitaabka Qur-aanka ma lagu sheegay in la dhimanayo? Haa, geerida waa la wada dhiminayaa, laakiin dhimo adoo xaragoonaya dhimo. Waxaan waa magac xumo in la yidhahdo qof Warsangeli ah baran meedkaaga ma keensan kartid uu qof Maxamuud Saleebaana kuu dowladeeyay in adeer. Dee wax baraha bulshada xataa lasoo fariista ma istaahishid in adeer, wax lala sheekaysta xataa ma istaaheshaan. Waa inaad kacdaan, Qardho aad weerartaan, Qardho inii dhowe, waa inaad ka jawaabtaan waxa kan. War lacag waa la sameeyaa, laakiin magac lama samayn karo. Magacaa ba iyo maalkaa ba'na, maalkaa ba baa la qaatay. War hub waxaa haysaan Warsangeliyow iyo dhaqaale waxaa haysaan, ilma adeerayaalo, waxa kan nin inaga naxayaan haye. Qaaba kan qaab tol u nool yahay ma aha in adeer. Waxa inagu jira aniga hadda waa garan lahay. Ma idinkaan Warsangeli ahayn oo waxaad tihiin Idoor baa tihiin? Ma idinkaan Warsangeli ahayn oo Hawiye nala degan baa tihiin? Ma idinkaan Warsangeli ahayn oo Jareer baa tihiin? Anu waa yaabanahay Warsangeli laska laynayo oo soo fadhiya. War Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan xisaab adag baa dhex martay, xisaab baa lagu kala maqan yahay. Maanta maalina kaaga fiican tahay ma jirtay. Maxamuud Saleebaan isimadooda iyo saraakiishooda iyo madaxdooda in adeer nafta hal mar bay baxdaaye, xataa dila gebigoodaba isku qarxiya. Naclad baa waalidiinta aabbood ku taal. Oo waxa kan in adeer haddaan laga jawaabin baraha bulshada soo gelina, ababka iska tuura. Waxay tahay nin maanaha nin Cali Saleebaanoo isin oo iga dhintay baa lii odhan karaa Boosaaso iyo Carmo iyo Qandalo kuma aasan kartid. Huwa maay anu yaanahay Cali Saleebaan oo baaba'a oo gebigoodaba meed noqda baan ka jeclahay in wiil Cali Saleebaana la yidhahdo deegaankiisa laguma aasayo, inaan kulligeen dabka wadan la saarnaan baan loo qaatay. Har waxa nolol ma aha Warsangeli, run baa inii sheegayaa, waxa ka nolol ma aha ilma adeer oo tolnimo ma aha.
Beeldaaje, taladaad siinaysa, taladii ugu dambaysa sii.
Talada aan siinaya waxay tahay in adeer Ilaahay soo Qur-aankiisa kuma sheegino kulli nafsin daa'iqatulmowt soo lama oran? War dunida ma cid baa noolaanaysa?
Waa intaasoo dhiman ba weydaa dhidibka ridoo dana iska celiya meel.
Ma cid baaba noolaanaysa? Ma la sheegay hadda libaaxa laas qoraalkaas joogaaye adduunka waa kusii joogaysaa miyaa la yidhi? Waa maya. Soo mar walba meyti ma sugayo malakamoodkii. Haa, war adigoo xaragoonaya oo dadkaaga u dagaalamaya oo dadkaaga u hilgamaya oo legends inaad ka tagtaa loo baahaya, sida Suldaan Cali Shire kaan la dhaho, Allah u naxariistee, Warsangeli taariikhaha buwaagta waaweyn u galay. Dee waxaa fiican wiil walba oo Warsangeli ah inuu taariikhda galo oo dadkooda taariikh u noqdo. Laakiin waan iska fadhinayaa in adeer oo Maxamuud Salaamaan baan gacmaha hoos hoorsanayaa. Nasabnimona kuma jirto, tolnimona kuma jirtee. Maxamuud Salaamaan waa soo shaqo tageene, cidda u socdaanna waa idinka. Idinka iska daaya xitaa Majeerteen yaryarkii Cabdiraxiin Ibraahim wariyaa Morgan, nin ka teetal sarreeya oo Maxamuud Saleebaan ama Majeerteena ma jirin. Waa ninka Kismaayo dhisay.
Maxaa Morgan loogu diida, Beel Daajiye?
Morgan de waa Majeerteen yaryar in adeer, deegaankoodana hubna male, reerkoodu waa dadka bilaa hubka ah.
Marka waxay rabaan iyagoo Majeerteen yar yar loo diiday inay Warsangeliguna loo ogolaaday rabaan miya?
Niyo Warsange, niyo waxaan kuu sheegayaa, Maxamuud Saleebaan reer kala dhaho hadda cashirina siinayaa. Maxamuud Saleebaan waa ishiiqaate, qabiilada uu og yahay inay hub lahayn oo dhaandhaamiinta iyo doqonnadu ku badan yahay. Maxamuud Saleebaan cag buu saaraa, qabiilka iska dhiciyana madaxuu saaraa.
Imise reer baa loo diiday in lagu aaso? Bal noo sheeg aan ogaani.
Ma noo sheeg, maxay tahay? Ma cid bay ka qarsoon tahay? Ma cid bay ka qarsoon tahay in adeer Daarood Ismaaciil markii Kismaayo la joogay oo Barre Aadan Barre Hiiraale lala dagaalamayey oo Mareexaan iyo Harti noqotay sheekadu oo xabadii dhiigga socotay Kismaayo, wiilkii halyeyga ahaayo jiidda hore ku jirayo la qaban waayey, la hulin waayey ilaa Siyaad Barre. Soo ina Siciid Morgan ma ahayn Generaal Morgan? Micid baa ka taariikh fiicneed? Hadda xagguu ku duugan yahay? Waxaa diiday in meydkiisa lagu aaso Maxamuud Saleebaan baa diiday in Puntland lagu aaso, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maxamuud Saleebaan dagaalkii meydmeedka dagaalkii meydmeedkay bilaabeene.
Halkaa ii dhig, Beel Daajiye, halkaa ii dhig, waxaa siinaya Maaqir.
Intaa kacdaan Warsangeli, dad tolkayaatiin, anuu aad baan ii jeclaa, weliba ehel baanu nahay. Intaa kacdaan annaga xataa hubkeena siinayna, dagaalamayna adeer, waana ka baxa, waana salaamaya.
Haa, dhulbahanta walaal shaashada ii garaaca. Siidaa Maakhir, siidaa libax laas qoray.
Horta niyo waa idin salaamayaa. Dee inaadeer horta de horta anagu ninkan horta sideedaba waxa weeye cid u diiday horta meesha horta aba muuskan adeer horta cid u diiday ma jirto. Ninkaas shalay waxa weeye wuxuu yidhi waxaa soo kaxaysanaya ciidamo, waxaa soo kaxaysanaya wasiiro, waxaa soo kaxaysanaya xildhibaano. Barana waxa weeye horta nin Majeerteen ma xukuma, horta nin Warsangeliyaa xukuma, nin Warsangeliyaa jooga, weliba maadaradiisaa jooga. Cid u diiday iyo cid u bahalkiisa ma jirto. Dadka dee in been la sheego maaha, ma garanaysaa? Ciidan xitaa Majeerteena xitaa laguma daabulo, lama geyn Baran, lama geyn.
Marka ma waxaa leedahay abwaanku isagaa baqay ee cidina uma diidin?
Inaadeer abwaanku isagaa xalay waxay ballan tahay inuu 12-ka habeenimo xalay lagu heshiiyey inaanu cidna soo kaxaysan, staffna inaanu soo kaxaysan, cidna soo kaxaysan, laba wiil soo kaxaysto, halkaa ka soo dejiyo bay ballantu ahayd. Xalay 1da habeenimo Firdhiya intuu tegay buu yidhi: "Niyo maadoo wax weeye xasaanada madaxweyne ku-xigeenaad rabtaa inaad wax weeye aad halkaa tagtid oo adoo shacaba tagtid." Ballantan waxay ahayd inuu wuxuu yidhi waa inaad calanka ku aastid, waa inaad ciidan la tagtid, waa inaad xildhibaano iyo wasiire la tagtid, waa inaad halkaa wax weeye aad ku tagtid. Kabacdi
Wareedha, gabadha qol kale maxaa lagu qoray? Waryuka miyay maqashaa in adeer?
Jacay waa ku maqnaa libax baryo.
Wareedha, adigoo faa'iiso soo qabto wareystaa lagu qaatay in adeer. De ninkan qadiyad mala aad wareysanayso.
Wareer
Ma wuxuu Sakraangestiir soo qoray oo Jibriil Daaro soo qoray oo saxaafadda Puntland soo qoray?
Libax baryo.
Marka ma Morgan in lagu aasi waayo Puntland ma beenba? Taana nooga jawaab.
Waa runtaa, isuga dhameeya, isuga dhameeya.
Maxamuud Saleebaan iska dhiciyeen adeer, qabiil ahaan bay nii baadileene.
Daayo bal ha dhegeysanaya, daayo.
Sii daajiyo.
Guriga jiiro si bal.
Majeerteen isku dhaadhicinayaa Maxamuud Saleebaan.
Annaga Al-Shabaab
Muurga libax.
Aan waxaa naga kaxay inaadeer, sawir xataa in lala galaaba khalad inaadeer aan noo soo
Ninkan waa nin loo jiray ayo caadi hadle.
Waxaa tuura inaadeer Warsangeliyow, naclad baa dhashay, wax qof ma ahane, tuura gebigiisa.
Bal aan dhegeysanaya maanta in wax fiican ku hadla laga yaaba. Bal libax baryo, bal maanta taxsi u taala, bal dhegeysanaya.
Bal horta inaad wareedha niyow libax baryow, adaa niyow saraakiishaada iyo ismadaada ee Al-Shabaab lagu shaabadeeyey oo Daacishe kuwaaga horta u baahan inaa u doodo.
Ma inaga daa murgeliya libaaxa, inaga daa, hore inoo wada meelka ka dhiganaysa.
Haa, marka inaad horta dhegeyso. Marka horta taas halka haddaan uga gudbo, inaadeer waxa weeye ninkaas waxaa la yidhi cidina uma diidin, nin Warsangeliya meesha xukuma, nin Majeerteena ma xukumo. Sanaag sudaanka Warsangeli baa diiday. Wuxuu yidhi meeshaas niyo haddaad adoo shacaba imanaysidna imow. Allaha u naxariistay ninkaana 98-ka ninkii Puntland aasaasiba ka mid ahaa. 10 casho ka horba waxa weye halkaa waxa weye intuu sariirta ka dhacay buu wuxuu sameeyey gacan ka jabay, lug ka jabay, waxa loo qaaday Kenya, halkaas wax weye tiisi ku noqoto. Sidaa darteed baa inaadeer waxa weye horta loogu diiday, Warsangeli baa u diiday, suldaanka iyo weliba reerkiisaan u diido, yidhi ma iman kartid meesha, ma garat.
Cid u diiday ma jirto, walaa Puntland baa u diidin, walaa ciidan Puntlandna joogin, walaa wax kalaana joogin. De wixii khiyaaroo foosto waa la iska riixan karaa. Waxaa diida la yidhi ciidan weliba waxa weye meesha.
Ma Warsangeli baa diiday?
UK Paris in adeer de waxaan waa ceeb walla waa xatu lilbashar.
Inaad UK
Dhameeya inaan anaa ku xigay
War maya, horta ikaadi.
UK
War Warsangeli waxaa la yidhi Al-Shabaab baa tihiin, maya lama oran. Warsangeli ma waxaa la yidhi Al-Shabaab baa nagu shaabadeen? Maya lama oran. De Warsangeli inaad isim baa laga dilay oo meetadooda la yidhaha aasina.
Anaa arrintaa uu sheegay.
Dee waxa kale maxaa ka qaldan? Qofku waa kaa qanuuni karaa, laakiin ficil ma kugu samayn karaa?
Maya, uu
Reerka ficil lagu sameeyey baa tahay in adeer.
Ma protocol meeshuu yeeshay.
War bareedha bareedha.
Libaax Daadshiya bal aan dhagaysanayda.
iska tuura. Dee maxaan dhegeysanaa inaad Cali Saleebaan waxa waa dilaan.
Arrintan uu ka hadlaya Anaa xogaya.
Maya, bal waxa u diiday ha noo sheega.
anaa
Walaa Cali Saleebaanka noocan oo kale way dilaan in adeer, way caadi bay u birayaan.
Maya, Warsangeli yaa ku faraxsan inuu hadlay way joogaan.
Wareedha Wareedha Cali Wareedha Cali Saleebaan niyo Daacish baa tahay niyo.
Waxaan biraya nacalaa dhalay.
Cali Saleebaan naga daayo mawduuca soo arrinta anaa xogaya
Cali Saleebaan naga daa, libaax waa ku soo
Cali Dhegeyso inaad horta
soo dhiib saaxiib.
Ama daaya libaax, 3 daqiiqaan u saaraya suldaanka daaya.
Inaad horta dhegeysto, inaad waxa diiday meesha ciidan waxa weeye Majeerteena ma joogo, deegaanka Puntland baa ka talisa. Waxaa la yidhi meesha tan waxa weeye ciidan Dhulbahantaa waa soo kaxaysanaya buu yidhi. Dee ciidan Dhulbahantaa soo kaxaystay meesha isku dhac baa ka imanaya la yidhi. Suldaan Siciid baana diiday, isikaan Allah u naxariisto. Xalay labadii habeennimo waxa weeye maanta loo diyaar gareeyo Baran baa in lagu aaso, airportka laga soo dejiyo isagoo shacaba. Xalay labadii habeennimo Firdhiya lasoo hadloo yidhi niyow maadoo xasaanad labaad waxa weeye rabtaa inaad ka degtid waxa weeye Baran oo aadan calankiina qaadin, aadan ciidamana kaxayn, wasiire xildhibaano aadan kaxayn, xilkana ma sii haynaysid haddaad adoo shacaba halkaa ka degtid. Ninkana waxa weeye qiiro Jabaan iyo filim buu intuu la yimi inuu dadka isku qiiraysiiyo.
Marka qof xil haya ma inuu iscasilaa la rabay markuu aaska ka qayb galay? See uu ila xilka wuu hayaa, sidee shacab ku noqon karaa? Bal noo sheeg.
Dee inaad meesha dowlad Puntland ka tirsan ma garatay? Waxa la meesha tan waxa haysta waa Warsangeli.
Waxaa adoo shacaba soo galbaalay ma inuu iscasilay ahayd? Sulda waxna fahansii, ila qofku xilka mar walba wuu hayaaye, meeshu tagana waa qofkii.
Waqtiga adhamay
Inaadeer horta ay dhegeyso.
Waxaan ninkan uu iska hadlayaa.
Inaadeer iskama hadleen.
Waraa dhamay daaya dee ninku ha dhamay idinka wuxuu kula
Yaa ilaahay, inaadeer de horta inaadeer ninkan inaadeer waxaa diiday waa Warsangeli. Suldaan Siciid baana diiday. Adoo shacaba magaalada soo gal baa la yidhi, ciidan lama soo geli kartid, wax ciidana lama iman kartid. Suldaan Siciid baa Baran jooga.
Suldaankuma wuxuu diiday meydkuu diiday mise abwaanka?
Maya, abwaanka wuxuu yidhi adoo shacabaad soo gelaysaa, wax ciidana lama soo geli kartid.
Dadku danay baaba diiday soo qorayaan, commentiga ma akhrinaysaan miyaa adigu?
Wax Waryaa ilaahay inaadeer
Danay baaba diiday baa lagu danay Cismaan Maxamuud Salebaan maaha.
Maya, balukaadi anigu
Baran baa isagaa iskale. Su-aashaa naga jawaab.
Bal daaya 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 libaax laas qoray daaya bal hadle maxay ka
Inaad naga dejiso Aisha WhatsApp kala hadlaysa inaadeen.
Yaa ilaahay.
Waxaa dheh baa leeyahay, waxaa dheh.
WhatsAppka hadhow markuu hadalka dhameeyo la hadlaya, ha dhameeyo horta ogaad.
Wareedha dee UK inaad isoo meel saddex bir inaad horta sideedaba meeshaas wax ciidan oo jooga waxa weeye ciidanka xastataa iyo ciidanka Faataxnana way jooga, ma garat, iyo wiilal waxa weeye Maxamed ah meesha jooga baa meesha horta haystaba Baran, cid kale ciidan ma joogto. Khiyaal yaa been loo sheegay. Ninka xalay ballantu waxay ahayd inaad isaga aabihii Allah u naxariisto, isaga waxa weeye maaragtay halkaas waxa weeye maaragtay inuu credit ku raadsado yaa waa lay diiday iyo waxaana Firdhiya ka dambeeyey waa loo yahay.
Dumarkii tacsida iman lahaa maxaa loo celiyey?
Inaad yar dumar la celiya ma jirta, isagaa maanta loo diyaar garoobay, Baran baa la keeni lahaa. Xalay waxay ahayd inuu waxa weeye 12-kii lagu heshiiyey. Saaka labadii habeenimo markay ahayd buu wuxuu yidhi Firdhiya, wuxuu yidhi haddaad ninka halkaada aad tagtid halkaadoo shacba oo aadan ciidan iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo ciidan kaxaysan, ciidan wax saraakiila oo Warsangeli oo Laascaanood jooga, gaarigii maandhowto baxsaday maahae, wax Warsangelaya hal sarkaal oo Warsangelaya Laascaanood jooga ma jiro, hal tignika oo Warsangelaya Laascaanood taala ma jirto. Usna wuxuu yidhi tignika Dhulbahantaa waa soo kaxaysanayaa, tigni Dhulbahanta baan waxaa keenayaa Baran. Dee tigni ma keeni kartid, waayo Warsangelaya markaa Dhulbahanta isku dhacaya, dhimashaa ka imanaysa halkaasaa. Waxa weeye markaa la yidhi inaad ma imanayside haddaad adoo shacaba imanaysid. Isagaa marka aabihii inaad siyaasad xumeeyey, isagaa aabihii waxa weeye yidhi halkaasa ku aasaya Laascaanood.
Madaqadii baa usoo bilowday haddana UK.
UK in adeer fiiri.
Waryaa ilaahay.
Ama qof baa soo bilaabay aniga maalin Halkaa libaax ii dhig, sii daa jiro jiro sii daa
Qofkaan naga tuur in adeer. War waxaan naga tuur nijaasa hooyadii Puntland.
Update-ka
Ma
Naga tuur waxaan niyo bontrefka bontref.
Libaax update-ka
Wataan hubka kaa furan.
Hor naga tag.
Labadiina anaa murid geliyey, labadiina anaa murid Labadiina anaa murid geliyey, jiir baan u siinayna.
Dadkaagii baaba loo diiday in xataa Tuur wax cunugii faa'iiso weeye in adeer nagaba tuur.
UK.
Haye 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 haye.
Annaga tuur hooyadaa salaanta ka wasa, naga tag, nacallaa ku dhalay midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Ninkaas libax waa nin loo jira weeye.
War naga waxaan nacalad baa dhashay, damiirba ma leh.
Horta meesha
Qayna waa digay libax baryo ninka waa
Inaga uu degay, inaga daaya,
ninkaas waa nin loo jiray uu degay, anaga daayo. Nin horta idinka dabageeyo, horta waa salaamaya dhammaantiin.
Ninka dhalinyarta wixii uu soo qoray Sahraan Gestir buu akhrisanayay, laakiin arrintan madaxweynaha ku-xigeenka khaladka iskale UK, anugu runtaada igu imanaysaan, khaladka madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari baa iskale. Hataa run rabtaan weydi, haddii qiira qiira la raba iyo haddii xafaayad xafaayad la rabo iyo madaxweyne ku-xigeenku wuxuu khalad ku leeyahay, walaa Warsangeli kalaana diidi karin, walaa Marya Salabaan baan diidi karin, walaa xafaayad xafaayad baan diidi karin.
Dul istaag, dul istaag, dul istaag.
500 oo ciidan ah iyo intaasoo qori baa loo diyaariyey oo soo raaci lahayd. Xalay 12-ka habeenimo waxaa laisku ogaa diyaaradda Laascanood ka soo degto, Laascanood ha laga qaado ciidankuna 4ta subaxnimo haba sii baxaanba, haba tagaanba. Yaa hor istaagi karay? Xagee qofka hor istaagi karaya? Xaguu joogaa Warsangeliga Waqooyi Bari? Iska daaya, xafaayad ma hor istaagi kartaa oo baadda laga qaadayo, Sacad ka qaadayo inuu qiiroodo iyo inuu bebeen isku sheego?
May.
Iyo saddex nin oo sarkaal oo ugu waaweyn oo Warsangeliyaa joogtay oo weliba reerihiisa ah, ilaa odaygu ugu weynaa mariyey 10 gaari oo technica oo isagu khaas u leeyahay baa marisay. Yaa hor istaagi karayay? Xaafadiisoo dhan baa la socotay. Abwaanku khaladka isaga iskale, walaa danay, walaa xafaayad xafaayad, walaa dad masaakiina, walaa Maryan Salebaan. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Qafiirow kaalay, Qafiirow Kaalay, Qafiir baa soo qabanaya, ku soco.
Adiga dadka handicapka maxaa ka soo qabsataa?
Maya, annaga xuquuqdii Morgan baa hadda raadinaya
Maya,
Maygaa lagu qaataa Kenya.
Cabdiraxiim Ibraahime. Xuquuqdii Warsangeliyaa raadinaya jiro marka.
Marka madaxweyne ku-xigeenku horta wuxuu yahay madaxweyne Waqooyi Bari. Waqooyi Bari buu madaxweyne ku-xigeen u yahay, waana nin reer Waqooyi Bari matala. Ciidan buu leeyahay, saraakiil buu leeyahay, taliyaal buu leeyahay, intaas oo ciidan u wataa. Madaxweyne ku-xigeenku 600 oo ciidan ah ilaa 500 baa 2 casho ka hor loo diyaariyey, intuuna bixin baa loo diyaariyey, iyo hubkii yaallay baa loo diyaariyey oo la yidhi diyaaradda ha ka soo degta xaggan. Wuxuu yidhi maya, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la isku ogaa in meyd iyadoo la wata laga soo dhaqaaqo, haddii lagu aasi waayo ayagana meesha laga saaro. Xaggey joogaan kuwana la dagaalamaya ama Waqooyi Bari ka hor imanaya? Isagaa ku xumeynaya reerkiisa madaxweyne ku-xigeenku. Isagaa waxaan rabaa inuu dad sheera u sameeyo, isagaa dadka dhisaya.
Adigu waxaad doonaysay in odayga meydka ah 20 kaloo meyda lagu daro.
Yaa ridi karaya xabadda? Xaggee laga ridaya?
Maya, waxaadna fahansiisaa Jiiro.
Marya Puntland baan xabad ku ridi karayn.
Maya, waxaadna fahansiisaa Maryan halka naga dhig.
Waxaan awoodin.
Waxaadna fahansiisaa ukaadi waa kuriya sultanka. Waxaadna fahansiisaa abwaankaa diiday miyaa in lagu aasaabii baran?
Haa, jir waa runtii, anaa sheegaya farxadda.
Abwaankaa diiday, suldaankaa lala soo hadlo, danay ha dhaho.
Jiro, anaa usii sharaxayay anaa baran joogay.
Awooddu dani ku hor istaagi karayo, ha ikaad, awooddu dani ku hor istaagi karayo iyo awoodda ciidan uu ku soo diri karayo, ilaa isaguna ciidan buu wataa, quwad buu wataa. Annagu naceebayey madaxweyne ku-xigeenku maanta, iska daa Warsangeliye, annagoo Waqooyi Bari uu naceebayey, annagoo Waqooyi Bariya buu sharaftani maanta madaxweyne ku-xigeenku ku tuntay.
Adigu Jiirow garaad ma waxaad leedahay?
Oo aanu nabalkaadi Inaad erbelikaadi baldeye aan dhamaystir.
Dee muxuu inagu ceebay? Ma inaan meydka ku darnaa rabtay?
Inaad erikaadi, inaad ninkan xasaanad buu leeyahay, waa madaxweyne ku-xigeen Waqooyi Bariya. Amar isagaa ku bixi karayay in uu ciidankiisa isagoo wata, meydkiisa wata, gala 4tii subaxnimo magaalada waa la joogi lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baana hal qof xabad kor u ridi karay, isagoo awood maanta wata oo awood leh oo 20,000 oo ciidana garbiis taagan yihiin. Maanta in halkan laga ooyo oo foosta laisku dhexdhexo, sidii Maryan Salabaa loo suursuuroodo oo la yidhahdo xafaayadda iga uriyo, ma dhici ka dhaa iyo waxaa naga shaki nacayb bay nagu tahay. Madaxweyne ku-xigeenku Warsangeli iska daayay Garac Cabdalle Waqooyi Bari xasaanadiisa ku tuntay.
Xafaayadda miyay urtaa garaad? War buuba keenay. Xafaayadda ma urtaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waxaan ku idhi ceeb bay nuga baxay social media.
Maxamuud Salaaman waa naceebeeyeen, carab baa dhashay.
Madaxweyne ku-xigeenkeeni maanta inuu halkaa ka ooyo isagaa sababay. Madaxweyne ku-xigeenku munaafiq weeye.
War haa, ii soo dhiwaado.
Ormaya wallahi horta
Wallahi Ilaahay
Ma Jiiro fahmay, madaxweyne ku-xigeenkaa dilay buu yidhi.
Ha, sii daaya, sii daaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Siidaa
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta caasimadii magaalada Baran horta anaa jooga. Horta abwaanku jiir baan
Sultan, sida saxda baasha u dul istaag.
Ha, ma sida saxda u sii dul istaagay. Horta abwaanku isaga weeye munaafaqada koowaadba. Isagaa wuxuu la shaqaynayaa baan isiri qolyahan Puntlandtaaba isagaa la shaqaynayaba oo ay lacag siinayaan baa isiri Waqooyi Bari dibidaabyo iyo gardaamo iyo ceeb iyo foolxumoba u wada.
Hay'adda Puntland miyuu la shaqeynaya hay'adda?
Magaalada Baran waxaa Arbalmuud.
War waa hay'adda Puntland horta.
Beeldaaji ha ahaay projectigu la shaqeynaya bal malaynaya.
War waxaan hor wasaan daacishka mud naga gelin. Maxaan mud naga gelin laga daba hadlay.
Mama cay cay beeldaaji cay naga
Magaalada Badhan waxaa jooga wasiiro, xildhibaano waqooyi barya oo Dhulbahanta leh oo Warsangeli leh oo intuba ay Laasqoray degan yihiin. Haddii la rabo in waqooyi bari magaalada Badhan loo diido ama ciidan loo diido ama dad isimaa loo diido ama dad xilal hayo wasiiraa loo diido, magaalada Badhan bay joogaan oo Dhulbahanto wasiiradoodii baa jooga, oo kii waxaa jooga amniga, oo waxaa jooga wasiir Jamaal, oo waxaa jooga kii Dhulbahante ee maxaa la dhahaa haysan jiray wasiirkan waxaa la dhahaa waxbarashada baa jooga. Oo intaasoo dhan baa jooga wasiir.
Wallahi baraha bulshada waa meel aabeed hoose. Hadda qofka Warsangeli wuxuu noo naga dhigayaa qabiilkan hub leeyahayba.
Waxaan
War beeldaaji burgal.
War waxa waa khayraadkii Maxamuud Salabaa inaad waa isku cadeynaya hub baa jooga.
Waxa noocaas
Tee nin Warsangeli oo loo dhahaa loo
Burgal beeldaaji murgal libax burgal libax burgal.
War waxaan iyo ciyaala kan Warsangeli waa
Hooyada adigu libaax hooyada ayaa
Mama anaa libax murgeliya, anaa libax murgeliya wadda.
Libaax adiga hooyada ayaa aabaha difaaca Maxamuud Salebaan ka soo hoos bax midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Mama inaga sultan sultan ku qabta ku qabta ku qabta.
Ruuxa naga
Maalin kale yaa kaa dila mar labaad tuma jeerteen baa waxay inaad Maxamuud Salebaan ka
Hooyada baa
Mama markayga dee meega ka dhiginina anigu mawduuc baan usoo furtay tacsi baa taal meeg mar
Anigu degmadaadii dhan baa ma haystaabo waxa la yidhaha meesha la yidhaha Ceel Daahir.
Libax baryo inaad dee murgal beeldaaji murgal beeldaaji.
Ceel Daahir Kuwa iska xoreey inaad
Anaa beeldaaji naga daa bilis anaa Mama cayda cayda jooji.
hooyada baa kiraystaaye hooyada baa
Dhegeysta sultan eeg labadiinaba anaa caydin geliyey. Anigu halkan uma soo furan inaa isku caydaan. Ama sultan murgal anigu halkan uma soo furan Warsangeli Cali Salaam inaa isku caayaan. Waxaan usoo furtay borogaraamkan in aan ka hadlo. Marka kusoo noqo borograam kusoo noqo.
Ha toobiga may kusoo noqonayaa. Cali Salmaan ma caayi karay hay ceebeyne kuwaan hooyadu gata weye. Horta intaa markii laga dambeeyo magaalada Badhan waqooyi bari waa tagtaa waana joogtaa, lagamana celin karo. Cid awood ku leh Warsangeli oo dhan baa jooga. Ninkaasi hadduu magaalada Badhan iman lahaa oo meydkiisa keensan lahaa aabihii Allah u naxariistay Yuusuf Jibriil Cawl uu iman lahaa, cid la hadli lahayd oo juuq u dhihi lahayd oo midhkaa dhihi lahayd ilaahu hadday jirto baan ku xiniyaa qabo, wallaahi naan la eegeen oo lala hadleen oo xataa budhu loo oran. Laakiin maxay ku dhacday? In isagu uu aabbihii siyaasadeeyo, uu aabbihii ka fictama ku xoqdo, uu dhimashada aabbihii ka dhigo
Sawirka bedel in adeer please, sawirka bedel UK.
Inuu booska aabbihii ka dhigto nin aabbihii loo diiday magaalada Badhan. War isagaa la baryo lahaa, war kaale waxaa rabtid samee, waxaa rabtid baan kuu qabanaynaa, noo keen meydka annagaa aasanayna magaalada Badhan ku aasanayna. Isagaa mar walba la baryay, war isagaa lala hadlayay, isagaa mar walba wuxuu ka caaganaa oo diidanaa inuu magaalada Badhan yimaado kaar fictama xoqdo oo uu dhaho magaalada Badhan waa lay diiday. Intaaba isagaa dibindaabiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka xafaayadda ka dulqaad UK, maxaa qaldan? Adaa maygu tabama.
War waxaa horta waa runay niyo balaayada waana u qalmaa in lacag dhigo.
Dee waa ciidka idin gaadhaya bal murga galab.
Maya, waana u qalmaa horta UK iyo been maaha, waa u qalmaa in lacag dhigo, waa u qalmaayo qoobay.
Hadalka anaa leh muudka.
Abal naga muud gal horta hadalka soo dhignay, abal hadalka
ka yar muudka gale waxaa
Inaad maya hadduu shakhsi Warsangeli diiday qabiilka Warsangeli Intaa nooga jawaab.
Commentigu hadda wuxuu kusoo qoraya.
Waxaan muud naga geli.
Haddana daaqadu saaray waaba
Niyo waxaan
Casaam Yariisow bal Casaam u dhiiba hadalka inaad.
Adar muud gal asaam hooyada Adar muud gal, muud gal awood.
Intaa ka badan calooshaa nuurayse. Warsangeli baa diiday
UK waxaan
Waa ku baraya libax baryo inaad walaa murga marka saddexaad baa ku geliyey
jamiic caynaa UK inaad arda waxaan
Maya soo kufi adiguna dee waad deeraysa suldaan.
Adar hadda waxaan halkaa hadal cad uga sheegaya dadkan mudaharaadaya eele Baran Majeerteen baa u diiday, Majeerteen baa sidan yiri, Majeerteen baa kan keenay. Majeerteen hadduu wax saari karo, waxna celin karo, waxna magaalada Badhan ka samayn karo, ciidamada jooga oo Somaliland xataa hadday noqoto, xataa waqooyi bari hadday noqoto, wasiirada Warsangeli ee joogay waqooyi bari hadday noqoto, kuwaasuu la hadlahayo ka saaraayo madaxa kaga istaagi lahaa.
War in adeerow dadka beenta ka daa. War Ilaahay ka baqay, dadka beenta ka daa. Annagaa Warsangeli oo runta kuu sheegay.
UK haddaba horgalladan la wada iibsadaya ma naga mudsiis.
Waa la wareysanayaa dee. Inuu ciyaalka Maxamuud Salebaan ka baqayaan soo qabanaysa.
Yariisow murgal soo sultan soo kufi ninka Baran buu joogaa, suldaanku Baran buu joogaa, anaa ka warramay.
Suldaanka si hadalka ninkaa Baran jooga.
Adeer muudgal haddaba. Adeer magaaladan tan anagaa u dhashay, cunug yar oo dabacayuuna oo dabada saliid dumariyo agoomaha wasa oo carruurta jareerta wasa, tan waxba kama qaban karo.
Dadka yaan la tuurin de, yaa ila shaqeynaya.
Adigaa dabada saliid lagaaga shubaayo, waxba ha caayin.
Oo ka qaada xilka.
UK qolka lagama hadli karo.
Sultan.
Maya, dee UK ee faankaan diidanahay aniga.
Warsangeligi baa isku kay qabsanaya inaa Warsangeli oo muriga gala bris waa idin baraya.
Hadalka.
Faankaan diidanahay walaal, faanka.
Haya waaye Sultan murgal, waaye Sultan Yariisu murgal.
Aye walaal.
Sultan hadda ka dhacday labada Warsangeli.
Yara u dhiib, yara baran jooga noo warramay.
Hooyada
Muudgeli, anaa qaadanaya.
Inaga daa qofkaan. Cismaan Maxamuud buu la fadhiyaa oo baqayaa.
Wuu baqayaa wallaahi bilaahi.
Cismaan Maxamuud buu la fadhiyaa. Inaan anaa ku aqaan ciyaarada Warsangelinayo. Xataa haddaan la joogi lahaa ma caayeen qofkan, wallaahi ma caayeen. Xaragiisaan siibi lahaa wallaahi haddaan la joogi lahaa.
Qabxad baa ku dhashay.
Muudkana hooyada caayeen, gabar sultaan aqoon. War yara hadalka qaada, yaraa baran jooga noo
Hooyada qabxad ahayd wase.
Sidaa sultaan yar waa aniga Warsangeli caay maaya, caay Warsangeli ma istaagaan caawa.
Adeer muudka aniga Cali Daashi ma caayi kare, kuwaan xoreeyey ma caayi karaan.
Dee madaxa xanuunaya, anigu waa iska aamusay.
Muudgale qofkaan.
Aamu maya, annaga hooyada
Baran baan joogaa, muudgale qofkaan.
Dee UK reeraha yaryar mikrofoonka lama siin jirine, maadna muud gelin sidin adeer.
Ruuxan yar yarkaan
Waxaan muudka geli ama hoos gelinaa.
Yaraayo dhan baad meesha isugu keentay, hadalkana ma isiinayaan.
Khayraadaan caawa dhan isku haysanaaba. Khayraad dhalay baa rabaa caawa dhan laga
Inaadan muur kala gala Sultan, ilaah baa kugu dharshay, muur gal bal please.
Muudka geli dee waa qaadanaya.
Soo kufiyo.
Haya, soo dhameey, soo dhameey ninka hadalka soo dhameey.
Anaa ka qaylo badan hadday qaylin karaan waxaan yaryar. Horta hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkan yaryarkaa ee qunuudaya ee qaylinaya. Soomaalida hore waxay ugu mahmaaday habrahu marka ay qunuudaan haddii la geliyo wax macaan way aamustaa. Horta habrahan qaylqaylinaya sida habraha oo kale weeye. Waxaan haddaan hadda afka u saaro oo afka u geliyo way wada aamusayaan. Warsangelina ma jeerteen kan culus culus ee dabada waaweyn cafaayadda sacad bay iska soo xoreyn lahaayeen, gaalkacyay iska ammaan lahaayeenoo dabada jilicsan ee cafaayaddu ku xiran tahay bay iska xoreyn lahaayeen hadday baran imanayaan awood leeyihiinoo baran wax ka qaban karaan. Waa kuma ninka idhahaya ma jeerteen baa magaalada baran wax ku sameeya ama wax ka dilay ama wax ka sameeyo rag bacsado rag sidan qabta? No, ma jiro. Warsangeli isagaa iskula jooga, isagaana magaaladiisa haysta. Waxaan leeyahay dadkan qunuudaya Maxamuud Salebaani aanu ma kala aqaanin baryo culus, kuwan agoomaha iyo caruuraha iyo fuftadoodu bandar bayla ka muuqatay, guryahooda ay ku qoran yihiin qooja dagaare, garoomadoodii diyaaradahoodii la haysto ee baryootamaya ee billiqaysanaya dadka waxooda iyo maatadooda. Adeer idinku is xorey haddaad xor u baahantihiin, anaa xoreynayo. I am the power macalaa midgaantiina dhishay.
Halkaa ii dhig Sultan, waa mahadsanta, halkaa ii dhig Sultan.
Halkaasaan ka jiidaya, waan salaamaya.
Sii daa Yariisow.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Horta ninka in adeerkaya ee Warsangeli been buu ka sheegay. Hadda magaaladii Baran baan joogaa. Dhibaato adag baa maanta meeshan ka dhacday oo foolxun, foolxumo siyaasadeed baa dhacday. Halkaa wuxuu ka cadeeyey laba xalaas qoray inuu suldaanku diiday meydka in meesha la keeno, laakiin waxaa xaqiiqa ah oo aan kitaab ku marayaa hadda kaamiradan cabaar ka bacdi furanaya in suldaanka uu Siciidani soo wacay kuna yiri ma soo geli karo wiilkaas madaxweyne ku-xigeenka ah. Isku dhac siyaasadeed baana dhacaya. Suldaankuna amarkii wiilkaa la siiyey buu qaatay, madaxweynuhu soo siiyey, wuuna joojiyey. Meeshanna ninkan hadda wuu iska hadlayey Baran waxbaa yimaada, ismaa yimaada, cid timaada ma jidho.
Thank you Garan.
Cid timaada ma jidho. Xaaladdu aad bay beesha Warsangeli ugu xun tahay. Isinka horaa la dilay, cid ka wada hadashay ma jidho oo beesha lagu soo dilay. Kan meydkiisiibaa maanta la diiday deegaankiisi in lagu aaso. Cid hadli kadhaa ma jidho. Isinkii noogu weynaa baa qorigii ugu weynaa baa nalaga haystaa. Ceergaabaa la geeyey oo la kaxeeyey oo lagu yiri
Warka adigu markaa ma Warsangeli baa tahay? Ma jidhadu maxay
Muudgal, muudgal, muudgal.
Muurgal, muurgal walaal, muurgal ma naqaan wuxuu yahay.
Wiil Warsangeli aan muudgal marka beeshii Warsangeli waxaan muudka geli, muudgeli waxaan Waxaan muudka gelinaadar carabka weyn leh, doqonka doqoyo doqonka.
Afkaa gusugu jiraa dhaadhaadhiisa la yaabine. Afkaa gusugu jiraa.
Ayaal qof baa igu shaqaysanaya, dadka igu diraya turtuuray ku soo.
Maantay haddaanu beesha Warsangelinahay, war waxaan muud gelinahay, haddaanu beesha Warsangelinahay maanta ma ahayn inaanu daaqad soo qabsanno, ma aha inaanu gobgolool nimaano. Waa maalintii noogu darneyd, noogu xumeyd isinkii.
Miyaa Baraaranaysaa? Bal hal mar noo oy aan ku dhegaysanay.
Muxuu ahaa odaygii Jibraahil miyaa la Odaygii kan hadda dhintay.
Sultan.
Maya, mid baan kuu sheegaya UK in adeer yarkaan hadda waa yar waalan wey. Commentiga haddaa wuxuu kusoo qorayay, commentiga haddaa wuxuu kusoo qorayay maanta ma aha inaan daaqadaa qabsano, haddana daaqad buu soo qabsanaya. In adeer isimadii dubays baa lagu laayay Boosaaso.
Oo marka mana caan iyo haysa komitiyadeeda daawataa.
Mudgal, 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 mudgal.
Ruuxan waa gabadhayda komitiyadeeda la socotaa.
Dee muurgal Sultan, muurgal Sultan, muurgal. Thank you Garan Sultan, muurgal.
Waxaan muudka gelinaa gabadha.
War islaamahani odayaashoodii miyay la joognaa? Bal muurka naga gala.
No, meeshu waa waalatay.
War sayidka yaa tuurtuuraya niyo? Sayidka qofaa tuurtuuraya.
Meesha qolka balaaya ku shaqaysanaysa horta mid baa
Xilki waa ka uray, lix qof baa ka qaaday.
UK Meesha ka daadee wax silac ka daadee.
Wallaahi bilaahi, qofkii lixaad baan xil ka qaada, maqa qof baa igu shaqaysanaya.
Dadka ka tuurtuur qofaa private ku jira inaadeer. Marka inaadeer xataa waxaa dhacday waxa weeye garaadka walaalihiis ninkii la dilay walaalihii ilma adeertii in maanta in maanta waxaan muud saarinaya Maxaa khaldan dee qolka yarkaa
Maryaa buslaqow buslaqow ma adiga birta baas ka ganacsanaya artana Warsangeli iska dhig.
Inni waxaa iska daayinaya go'aan muka galanaya.
Dishisha.
Suldaanka yaa tuuray? Waaba layla shaqaysanaya qolka. Ku soco.
Wareedha muudka galaniyo muud gala, muud gala inaadeer.
Suldaanka yaa tuuray? Oo qafiir waa la tuuray.
Suldaankan hadda aniga ii saaran Suldaankan hadda aniga ii saaran walaalihii, gabdhihii la dhashay, faamilkiisii.
War qolka yaa igula shaqaysanaya? Soo qabsa suldaan, suldaanka soo qabsa suldaan.
Waxaa loo diiday Waxaa loo diiday inay Laascaano aadaan. Hadda waa Laascaano, Baranna gacanta Warsangeli kuma jidho. Warsangeli waa gubooba, gambaa u xiran. Sidii uu Qafiir gambada u qaatay, boqoroo gambada u yiri, reerkii maanta gambadii oo dhabaa loo xiray. Warsangelina shalay markii baarlamaanka
Balaari faraawilkii baa iga dhamaaday, bal faraawil hay dareen.
Mudgala Mudgala shalayna Warsangeli markii lagu laayay hoolka baarlamaanka ee meydkooda la dhigay, lagu dul codeeyey, ay qaayibeen in la laayo raggooda, maalintaasu Warsangeli go'ay. Shalu go'ay, maanta ma aha. Maanta isinka la dilay ma waa shalay markii Dhoobo Daarood istaafkiisii inta lagu hordilay lagu yiri Warsangeli baa tahay, midgaan baa tahay, mana geedo inaad Puntland ka noqotid. Waxa weeye uu cararay, xakan usoo cararo, markii dambena kasii cararay. Marka waxa weye beeshii Warsangeli waa jabtay, xaaladdu aad bay noogu xun tahay. Isimadayadii baa la laayay, ciqaasheedii baa la laynayaa, meydkii baa naloo diidan yahay, dhabayacaana qabsatay, degaankii waa nalaga qaaday, gacan kuma hayno. Suldaankayagii baa af duuban oo rikaato lagu haystaa oo aan diidi karin danaca foosha xun ee Maxamuud Saleebaan iyo dabaca Majeerteen. Wixii ay Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen u sheegaan baa meesha laga ansixinayaa. Wixii Warsangeli iyo masiirka ay Warsangeli wataanna ma shaqaynayo. Marka isimadii, saraakiishii, waxgaradkii, intii wax taqaana waana laga dilay. Suldaanka ugu dambeeyeyba bambaa lagu dhuftay, maalin cad baa la dilay. Maanta ani geeri xanuun badan bay ii ahayd, aad baan u naxay, xaaladuhu aad bay ugu adkaayeen. Liin iyo sokor iyo xaarkar iyo waxna waa qabay. Hadda waxaan qaayibi waayey gabdhihii masaakiinta yiri meydkaanu aadaynaa, in inta gaarigii laga dejiyo dharbaaxa inta indhaha in lagala dhacay la yiri ma bixi kartaan. Oo maxaa jira? Deni baa amarkaa soo bixiyey, kama bixi kardhaan. Waxa weye Baran, Baran baad joogaysaan. Xaalku saas weye. Baranna meel seef maaha meeshaan dee.
Halkaa idhig, halkaa idhig.
Warsangeligina shac halka kelmadaas.
Ere ma dhahaa yani UK laba ere ma dhahaa.
Haa sayid, adaa kugu xijinaya, yariiso baan siinaya.
Siida, siida, siida.
Iyo Qafiir, Qafiir baan u dhiibaya, odayga weynaa baa jooga. Sii daa sayidow.
Iyo waxaa cajiiba oo wax laga yaabo ah in abwaanka la eedeeyo.
Anigu waxaan nin weyn baan ahay.
Horta fiiri.
Waxaan ka hadli karaa meesha ma yaalo.
Inaad muud
Haa adeer, waa kuu dhiibaya Qafiir, waa kuu dhiibaya, si saxa noogu waran jiray.
Haddii daqiiqaadi hadday wax dhacaan, hadda wixii in la falanqeeyo oo la kala gar qaato.
Bal noo waran Qafiir, u daaya bal sii daa Qafiir oo noo waran ow.
Horta odaga muudiga geli, horta odaga muudiga geli. Inaad horta wax yar muud geli, laba ere baan badhahayaaba inaad
Inaad Khafiir waa oday weynaa waraysanaaye.
Wuu galay, wuu galay darwiish murgal siid baa wuu galay siid.
Rudda adeer, bal adeer rudda ha hadlayso adeer, hadal hadal.
Haa. Horta nin yahow Qafiir, anigu wuxuu soo waday waa ogahay. Wixii baan rabaa marka inaan dadka horta ka horgeeyo. Horta beeshii Warsangeli anugu tolkay wey, waa reeraan jecelahay oo aad u wanaagsan oo qalbi fiican, laakiin guumaysi baa lagu wadaa. Reerka ku wadana waa reer la dhashay. 16 ilaa 150 waxyaalood baan idiin sheegaynaa oo ay guumaysiga ugu wadaanin. Waxyaalaha kowka ah waxaa ka mid a hadda waxay faafinayaanin qodob bay ka lahaayeen in maanta abwaanka la bahadilo, noocaa loo galo, awohiisoo geeriyooday laga bahalkeen waayo, si ay Dhulbaante ugu diraaneen. Hadda waxay suuqa soo geliyeen inay dhahaaneen tiimkii nin annagii aan cayrsanay oo aan u diidnay inuu isimkiisii aaso miyaa Dhulbaante wax u daraya? Dhinacna Dhulbaante iyo Waqooyi Beri bay ka maagayaan, dhinacna waxay leeyihiin muxuu u tari karaa? Waxyaalaha cajaa'ibka weeyaan oo aan ka yaabay. Hadda reerkan tolkeena kow waxaa lagu sameeyey 20 40 qof baa wax lagaga dilay Dhahar, waana la barakiciyey. Haddana annagii waxaan sameynay qabiilkiini markuu federaal noqday Xasan Gaar Guurta raacna, waxaan isnaana walaalayaal waa inagii, walaalayaal waa inagii, isma leyn karo, reer reer ma weeri karo. War Jimcaalo halkaagaa joog, Ciise Maxamed halkaagaa joog, war Cali Islaam xoogaadeenaan qaata, maxaa idinka maqan? Taliyaal waa laidinku darayaa, war reer bahalkii oo kaale dhinaca kan baa isnin. Iyagiina xabad baan la dul tegnay.
Badhan waa tii maalintii dhuweed inta la bahalkeeyey, haddana gabdhaha iyo wixii dhan lagu leenayay oo aad maqraanti ka ahaydeen. Haddana taliyayaasha loo magacaabay ilaa lix taliya baa jira oo Siciid Deni uu magacaabay oo uu yidhaahday oo hoose oo ka shaqeeya oo reerkan ka hor shaqeeya baa jira. Marka meeshaasi waa meel xiran, waxaana reerka gacanta uguma jiraanin. Talada aan siinayo waxay tahay, dhaqankoodii baa la haystaa, dhallinyaradoodii baa la haystaa, odayaashoodii baa la haystaa. Qafiir hadda waa nin odaya weyn, meeshuu maanta gudnimadaa ka dhidhin lahaa wuxuu dhahay
Yaa haysta Beeldaajiye? Yaa haysta?
Reer lamida haysta dee Reer inaad arday anugu nin odaya baan ahay, dhihi maayo halkan jifo Majeerteena ka sheegi maayo, laakiin si guud Majeerteen baanu leeyahay.
Soomaali isma haysta karto.
Aniga waxba muhiim ma aha inaan reer tolkay aan riixriixo oo halkan munaafaqadooda waa fashili karaa si guud iyo Majeerteen kale laftigooda kuwa taageersan inuu kuwa badan baa taageersan, munaafaqadooda waa fashili karaa, laakiin anuu reerkayga ma maagi karo, laakiin qaladkooda waan sheegi karaa, kuwana waanu sheegi karaa. Hadda day Qafiir waa nin odaya, Puntland buu u niikiyaa, waxba kama haysto, xilaal kama haysto. Maalintii lagu xil magacaabay waxba kama helin. Waa aragtay isaga iyo jife Majeerteena isku xildhibaana ah ee dekadiisii Laasqoray inay dhisto ma rabto, inay curyaamiso oo haysatee rabtaa. Dekadii Laasqoray iyadoo dhisi lahayd bay waxay dhisatay tii bahalkii la yidhaahdo Mudugka oo leedo saxara ahayd bay dhisatay. Haddana Qandalaa la asaasaya oo maalin wadu aragteen ciidan ba waxa la geeyey, bahalkii baa la geeyey, maadaama ay reerkii xanaaqeen. Waxa la yidhahda halkaasaa laydinku qancinaya maadaama ciidankiina Carmo laga kaxeeyey. Hadda halkaas Qandalaa dekad loo wadaa, isaga dekad loo dhisi maayo. Boosaaso intii uu ka degay hal wax Boosaaso ninkaasi degaa waa reer ku badan, anaa qiraya. Duqii ma haystaanin, ku-xigeenkii ma haystaanin, taliyihii ma haystaanin, waxba ma haystaanin, waa la naafeeyey. Sidii Boosaaso lagaga sameeyey iyo Bari ba waxaa la rabaa halkan in lagaga naafeeyo. Dhar wax loo ogol yahay ma jirto. Wallaahi wabilaahi oo tullaahi, waxayna u haystaaneen jifo iyaga ka mid inay tahay. Maalin ay Dhulbahanto ku riixaan, maalin ay Isaaq ku riixaan. Waraaday shalay ceriga
Xalka u soo noqo.
Okay, Yusuf, xal ma jiro, waa guumaysi wax meesha ka socda.
Maxay samaynayaan Warsangeligu marka?
Waxa ma samayn karaan dee, waa guumaysi baan ku leeyahay. Day dhalinyaradii baa la haystaa. Haddii sida Yuhuuddii oo kale loola dhaqmay, Yuhuuddu markay meel sameynayso maxay samaysaa? Markay deegaan durugsi ay wato oo kitaabadii hore markaa akhrisataan, waxay samayn jirtay dadka lacagay siin jirtay. Markay lacagaa siiso way kusoo durki jirtay, kadibna nidaamyadaasay ku samayn jirtay. Hadda fiiri, lacagaa la siiyaa, Qafiir lacaguu qaataa. Gabdho maalin dhaweed Majeerteena baa lacaga soo siiyey, Qardho ku siiyey, kuwana hadda Carmiya ku siiyeen oo ballan qaadeen. Lacagihii saasuu inuu iska urursado rabaa, 50 50-kiisaa doolar, 20 20-kiisaa doolar. Odayaashii dhalinyaradii jihayn maayo, dhalinyaradiina lacagaa la siiyey. Suldaanka hadda ka digay wuxuu difaacaya, wuxuu ka leema naqaano, lacaguu qaataa bas. Lacagaha waa laga joojinaya, marka la qabsado waa laga joojinaya, broseskii baa socda. Intaana Dhulbahanta lagu mashquulinaya. Waa Dhulbahante, cidina aas uma diidi kadho, Majeerteenna gurigooda ma tegi karo. Iyagiibaa baad ka cuna, iyagiibaa baad ka cuna oo deegaanadoodii lacaga ku cuna. Soolna ma tegi karaanin, bahalkiina ma tegi karaan, inay iska qeeliyaanin maahane. Ee waxay ka adkaadeen waa adiga. Marka day hadda waxyaalaha la yaaba waxaa ka mid ah aarka Sanaaga oo kaleeto, dadka public figure buu reerka u ahaa. Maanta in wixii ka dhidhiyahay lacaguu qaataa, wuxuu ku leeyahay annagaa Dhulbahanta bahtimacad baa nahay, Majeerteen baa wada Majeerteen wada dhalasho xaya ka yaqaanaa, waxyaabada dhalasho ka yaqaanaa, dantiisuu yaqaanaabe, wuu kugu dangaaraya, wuu ku gowracaya.
Marka dadku ma wada dhalanba, waxan waa prank baad leedahay.
Ina adeermaya, waa la wada dhashay, laakiin day wada dhalashadii baa lagugu khiyaamaynayaa. Baha Majeerteen baa lagu khiyaamaystaa.
Wuxuu ka hadlayaa Maryihii cadcadaa buu ka hadlayaa, maryihii cadcadaa.
Haa. Day baha Majeerteenkii baa lagu khiyaamayaa. Waxuu leeyahay inagu baha Majeerteen baa nahay, reerkaas oo isla baha timacad. War baha timacad wax la yidhahdo ma jirto, baha Majeerteen wax la yidhahdo ma jirto. Qofka aniga maanta nin Majeerteen Haa, aniga hadda nin Majeerteenaan ahay.
Ha soo gabagabay Beeldaajiye bal. Warsangeligu
Majeerteen yaa i xiga? Reerka ii naxa ila dagaalamaya i xiga.
Meydka in la siyaasaday diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Waa khalad. Eeg day, hadda ninkan miskiinka wax lagu sameeyey waa la baacsanayey. Waxyaalaha lagu baacsanaya waxaa ka mid ah waxaa loo haystaa ciil baa loo hayaa iyo cuqdad baa loo hayaa iyo naxli baa loo hayaa. Sababtoo ah maxaa u tagtay? Waxa lagu haystaa meesha la yidhaahdo Laascaanood aa u tagtay baa lagu haystaa, tii baa laga jarayaa. Weligoosna saasay u daba joogayaan, aabahoodna saasaa lagu xumeeyey, aabihiisna saasaa lagu
Ilaa ay noqdaan jifi ka mid a Maxamuud Saleebaan, intaas baan kaa fahmay.
Maya, way ka weyn tahay, way ka weyn tahay. Deegaan loo socdaa. Eeg day, deegaan baa meeshaan loo socdaa. Inaa yar Sanaag baa la rabaa in la sheegto, tunka lagu qaato Tunka lagu qaato, ka bacdina dadkan la iska maamusho.
Thank you very much.
Fiiri day hadda day waxyaalaha
Waa mahadsantahay Sayid, halkaa idhi Sayid waa nin wax badan og. Bal Qafiir baan u dhiibaya. Qafiir oo soo dhow adeer, odaygii weynaa adeerkan baa joogay. Adeer soo dhowba Qafiir bala.
Adeer, waa idin salaamayaa.
Bal maanta Qafiirka maba xiranaya, Qafiir gababa xiranaysa.
Muur ka gala gabdhaha iyo ina gaara gacanay dadka gadaalkiina waa siinaya. Soo dhow Qafiir bal.
Aada waan salaamayaa. Kulley dee wax meesha hadda laga hadlaa ma yaaliin. Wixii dhacay way dhaceen. Laakiin wax walba dee
Siday wax u dhaceen, Kafiirow? Maxaa kalifay odayga meydkiisa in la keeni waayo? Sababta bal dul istaag.
Sababa kalifay waxay tahay waa waxyaalaha la ogayo, waa siyaasad weeye. Siyaasadna in la geliyaa waa xaaraan weeye. Haddii ay dee xagga abwaan ka timina, dee wax bannaan ma ahayn. Haddii ay dhinacan kale oo dee sadanada meelahan kaleeto la gaargaarayo iyo waxa uma socdo, wuxuu waxaa la yidhahdaa waa wiil iyo adeerkii reer Maxamuud Cali Shire iyo reerkan uu ka dhashay oo laleeyahay reer Cawl, waa laba nin oo ilma adeera. Waa sadanada ugu sarreysa Warsangeli wey, waa ilma adeer wey. Kambaran jooga ee sarkaalka ka ah waa Cabdilaahi Cumar Cashuur Cawl, kaasina waa isna waa ilma adeer wey. Marka suldaanka laga yimaado, waa wiilkii baranka ka saaray oo ka kaxeeyey, waa wiilkii ceelbuhu ugu tegey oo kaga daba tegey oo ka saaray. Maantana cidda Baran u diiday ee tiri diyaaraddaasi iman mayso waa Cabdilaahi Cumar Cashuur, cid kale maaha. Amarka u dambeeya isaga.
Cabdulaahi Cumar Cashuur yuu u shaqeeyaa?
Puntland buu u shaqeeyaa, laakiin
Isaga waa shaqaale ku socda.
Puntland ha u shaqeeyo, waa wiil meesha isagoo ku amarku taaglaya oo wixii Somaliland ka imanayaana isagay soo maraan, wixii Puntland ka imanayaana isagay soo maraan. Wixii uu u garto inay masiir iyo wanaag ay tahay oo dalkaa lagu dulmiyayana noo wuu yidhaahdaa, waa soo geliya. Wixii uu u arko waddo qaldan inay ku socdaanna ka joog buu yidhahdaa. Isagoo waa nin dhexdhexaada, nin amar qaata maaha. Waa ninkii Muuse Biixi iyo Deni isa soo horfariisiiyey, markhaantiyaanu ur kaleena waanu ogsoonahay. Marka adeeray, anigu masiirka waxaan u arkaa arrintu waxay tahay waxaa laysla fahmi waayey qaabka loo imanayo magaalada oo macnaha dee suldaanka ee loo aasi lahaa suldaanka bay arrintu ka qalloocatay. Weli arrimahaasu dee iyagu arrin dee u baahan dood oo dadkii xogogaalka ahaa.
Abwaanka aabihii dhintay wuxuu sheegay dowladda Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni inay u diiday aabihii inuu u diiday inuu aaso. Saasuu abwaanku yiri, waan kuu daaray.
Waxaa ka sokeeya dadka deegaanka ah. Cabdilaahi Cumar baa Baran ka taliya baa ku yidhi. Haddii uu dee wax saxa uu ku ogyahay, amarka u dambeeya isagaa leh. Amarka Deni waa sax, dee Laascaanaba uma diidi karo oo dadkan deegaankaabaa ogoloo diyaaradoodii soo dhaweysanayay, laakiinse amarku wuxuu ka soo baxaa waa nimankaa weeye, waa suldaanka iyo Cabdilaahi Cumar Cashuur. Marka iyagaa isku diiday, ninkaana iyagaa kasoo horjeeda. Deni waa magac, waa guud weeye, guud baa laisku tagaa, waa amarka guud baa laisku tagaa. Fulinta isagaa leh dee hadduu ama soo jeeda ha sameeyo, laakiinse cidda wax fulisaa waa cidda gobolka joogta.
Waxay ugu diideen noo sheeg marka.
Waxaa loo diiday waqooyi bari ee anigu arrinta sida laygu sheegay, wuxuu rabay macnaha dee in laga yimaado Laascaanood oo wasiiro iyo ciidamo iyo macnaha dad magaca laas ku soconayo waqooyi bari oo macnaha ciidankooda iyo wax walba wata inay yimaadaan Baran. Anigu qodobka la iskugu diiday waa intaa, laakiinse isaga oo diyaaradiisa
Warheedha,
Reer hadalkana sii daba qofka UK qolka mashquul baa nahay.
UK aan ka dhexgalay Taliyaha gobolka Sanaag.
Hadalkana si UK dawaan odayga naga dhaaf, hadalkana cadiinta ku haynee. Maxaa meel fog u raadinaysaa?
Cadayntu waa kuwa ha.
Ay muud gal adeer.
Ama sidoo kale waxaa dhameeya, waa kuu dhiibaya.
Marka qodobku wuxuu yahay wax loogu diiday Waa igu
War odayga qolkaaga xushmeeyo dadka qabiilooyinka.
Ma odaga daayo.
Odayga qolkaaga ku xagxagan.
Naga aamusa odaga gaari gacan.
Meeshana waqooyi bari lagama ogola, waqooyi bari lagama ogola, ma garatay? Marka intaasu baa
Qaliyare markii lagu aasiyey Garowaba oo isimada iyo saraakiisha iyo ciidamada iyo tiknikada waqooyi bariba Garoway tagtayoo Qaliyaro kusoo aaseen
Aas qaran bay u sameeyeen, waa run.
Aas qaran bay u sameeyeen. Puntlandta Garowana u ogol waqooyi bari.
Hadda Waxay u arkaa inay Puntland ka tirsantahay.
Waqooyi bari maxay tahay? Ma laba Puntland baa?
Maya, macnaha dee Puntland baa lagala xaalay oo meesha lagula baalkeeyey. Iyaguna waxay u arkaan dee Laascaano inay tahay Puntland, labada kala saara.
Okay, Qafiirow, hadda waxaadna leedahay adoo nin weyna oo qof odaygii Soomaaliyeeda oo suldaankii ah, meydkii caaqilka waa la siyaasadeeyey oo waxaa diiday wiilal Siciid Cabdullaahi Deni u shaqeeya oo Baran jooga. Waxay diideen in aaska la keeno. Intaas maa waxaa inoo sheegaysa.
Waa mahadsantahay. Sidaa ugaas, ugaas, sidaa.
Ah, muud gala marka, muud gala dabaan runta anaa ka hadlaya. Horta libaa odayga maxaa la odayga runta buu sheegay. Sugdee hadalka muud gal dee hadalka anaga askale saacada.
Ama waxbaa weydiin naga daa odagu sheegay.
Waa qaadanaysaa Ugaas.
Muud gala.
Hadha weydiin, hadha weydiiyo.
Hadhow weydii, hadhow waqtigaa ku weydiiyey.
Ugaas, waa qaadanaysaa one second isu.
Wareen aan sugnaa, waa degana mashquul baana shaqa ku jirnaa, anigu ma hadli karin intaan jaaniska intaan ka helmayne saacada qolka saarneen. Horta iyaana hadalka meel fog laga raadinin, xaqiiqda fiican haddaa dhimanayso runta sheeg. Ninkan system Puntland baa lagu diiday, waana kuu sababeynaya. Hebel baa inaa in mar casriyu shaqeeya, soo madaxweynaha Puntland ma shaqeeyo? Systemka Puntland soo ma shaqeeyo? Haa, taa la isweydiimayo. Garaadsareebaan Ilaahay ha u naxariistay, maalintuu dhimanaya Garowa ku dhintay. Maxaa Garowa lagu aswayey? Orbogees meeshuu ka soo jeeda lagu asay. Ya aaska joogay mataqaanaa? Somaliland, Puntland, SSC.
Dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya. Xaqiiqada fiican isku sheegaa fiican. Gobonada abwaanku inaad ma khaldana, abwaanku waa nin garab waaye wey, haddan kuu sheegaya.
Maxaa dhulbahantii Somaliland taaba?
Waan ogahay dadka meel fog baa ka day tusaalan ku soo qadanaya. Jibriil Qobe baa ninka diiday hadalkiisana. Dadka yaana been munaafaqada la raadinin, runta ha laiskugu sheego. System Puntland baa lagu diiday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam adeerkiis kaafir gaala buu ahaa, Cabdimudalib, laakiin muxuu Ilaah yidhi? Ayad Quraan ku sugtay inal muxtaram, yacni qofkii waalidkaa waa inaad ixtiraamtid baa la yidhi. Waalidka hadduu xataa gaal yahay waa inaad ixtiraamtid, diin kasta haysto. Ninka waa ninkii ugu weynaa buu ahaa, Warsangeli buu ahaa. 96 sano ku dhintay. Reer Cawl buu ka soo jeeday, saldanadii reer Garaad Cawl bay ahayd. Suldaankii Warsangeli adeerkiis Aweys Laxmi waayo. Maanta in meedkiisa la siyaasadeeyo, Siciid Cabdulaahi Deni baa ka sababay. Puntland khaladka yeelan mayso, dadka reer deegaanka khaladka leh. Runta lasu sheegaa fiican. Garaadsalama weelashiisii saadi qabshay garaadiya ku khasbeen ka lagu cusub mani dhabarka cuqda la waayey. Maya, hebel waaba diiday, waa marasiyo. Puntland baa diiday in mar sug in cambaashay caawa dii la UK la dhaho Laasacnimo imaan ka dhaho Laasacniya u diidi kara? Maxaa dhihi kara? Phone hawiya u diidi karta ciidanka? No, uma diidin. Firdhiya u diiday, muhiimadeeda weeye. Caawa in boos lagu xiro Tokyo reerkiisa xirtay. No, reerkayga ma xiran, Puntland bay xiratay weeye. Yaana been la isku sheegin, munaafaqada meel ka raadinay. System Puntland baa ninka lagu diiday. Xaqiiqda la fiican, ummadana yaa been loo sheegin. Waa bahdilkii ugu horreeyey, waa meedkii ugu horreeyey, ixtiraam waaye waye. Inkasta meesha lagu aasay xataa ay dhulkiisa tahay, laakiin gudnimaa ka dhacday aan loo geed loogu soo gaban, foolxumaa ka dhacday, bahdilaad baa ka dhacday. Puntlandna waa ku tashatay, laakiin yadan ugu jirtaa mataqaanaa reer Sanaag bay danta ugu jirtaa in lagu bahdilo, lagu caayo, lagu aflagaadiyo. Dhiirigelin baa ka qaadaysaa, madaxa la soo istaagaysa, gudnimadaad ka dagaaltamaysa, cayada iyo aflagaadada dadka ka cararaya Warsangeliga aw la yaabanay. Warhaa ka cararayna waxa kan wax musiibo ah weeye, waa wax adiga beri ku anfacasa weeye. Suldaankii diyaaradda lagu dhuftay maamulka Puntland yaa qoraag soo qoray mataqaa waagaa? Jibriil Qoobey iyo Kabtan Ayuub laba maxay soo qoreen mataqaanaa? Abeeso watay abeeso. Cid su-aasha soo disay ma jirta. Meedkiisii aflagaada lagu asay, cid maanta isweydiisay marka laba jeer oo mudaharaaday. So Puntland umada xataa looma tacsiyan ninka maanta dhintana, kii hore lagumana tacsiyan. Inaan dadka kana Puntland ka simi noqdaan. Siciidani shaqo fiican buu hayaa. Muuse Bixi wuxuu ka qabtay Laasacaano, Siciidanina sag buu ka wadaa, dadkaasuu kicinaya, dadka reer Sanaag walaaluu ka dhigaya, dhiirigelin buu siinayaa. Waa ina wuxuu leeyahay anigu waani gumeeyey oo waani bahdilaya. De wax qabsada Puntland ma khaldanaya macna sarabta ka helaysaa. Aniga caawa haddii boos lagu bahdilo oo tolkay madaxa hoos u dhugtaan, dee khaladka Puntland male. Reerkayga warkay gabay, reerkayga guniga dhigtay, reerkayga reer siir xiray, marka bay noqonaysaa. Laakiin hadda waagu Laasacaan ina Cambaashi joogi jiray, miyaa la dhihi jiray ina Cambaashi habeen u diiday? No, ina Cambaashi ma diiday, systemka Somaliland baa lagu diiday. Ina Cambaashi systemka Somaliland buu u shaqeyn jiray. Dadku taa fahmaan, hebelkoo suldaan, hebelkoo maxaa Cabdillahi Mare Cashuur, hebelka madeer bayin, waxaas ma shaqeyso, dunida kama shaqeyso. Systemka u shaqeynaya waa systemka. Su-aasha meesha wax lagu xariiqaya, yuu u shaqeeya Mare Cashuur? Ina Mare Cashuur u shaqeeya maamulka Puntland. Aragti lagu diiday iska leh maamulka Puntland. Yaa loo diiday? Abwaankii yuu waday aabihiis. Xagee lagu asay? Boolaha gaga. Yaa sababta iskale? Maam mid kale been ba ka sheegaysan. Ninkii dhammaa oo aabihiis dhintay ba afkiisa wuxuu ka sheegayaa maamulka Puntland baa ii diiday buu yidhi. Marka ordayanku been ka dhiga marka waaya asigii baaba la socday makhaarti isku oo ku dhaaranaya oo urday qof qabiilkeeda been sheegaya.
Marka ugaas adigu waxaa leedahay Siciid Cabdulaahi Deni baa diiday in lagu aaso suldaanka
Day ilaa day dembiga waxyaalaha qaarkood waa laga cararaa.
Siciid baa diiday baad leedahay adigu, soo maama?
Waaba kuu soo wada dhegeyso. Qabrigii aabihiis naxashkii saaran buu yidhi maamulka Puntland baa diiday buu yidhi, xukuumadda Puntland baa diiday buu yidhi, Siciid Cabdilaahi Deni baa diiday buu yidhi. Ma qof aabihiis oo dhintay oo meedkiis dul taagan been ka sheegi karaya? Ummadda ixtiraama, ummadda afalgaadada ka daaya, yaan qabiil siyaasa ma jirsan xataa ma qaldan. Dani markay dhahaya libaxa baryow aduu saaraas libaxa bari adeersi Puntland madaxweyne ka ah, sayidka halka saaran adeerkiisa madaxweyne ama Cali Salaan ha noqdo ama Ciise Maxamuud ha noqdo ama Daniyo ha noqdo, soo inku dowladda iskama leh. Dee adeerkiisa wishi madaxweyne ka ah, ha maxaa u kala gurasaan? MGC MG anaa ku dhahana kaa Cali Salaamaan iyo kaa Siciid Cabdillahi Deni waa faamil bisla yihiin. Ayakaana u diiday maamulka inuu kasoo dego, ayakaana Isbaar ka dhigtay taliyaha qaybta gobolka Sanaagna waa Nicsan Axmed Bahdhul maanta weeye. Siciidna adeer laxmi uu yahay weeye. Yaana beenus ku sheegay ummadda manaafaadka ka daaya. Garaasalamaan ba asagoo Somaliland aaminsaneen buu yidhi aniga ha lagu aaso meesha aan
Hadda adigu ugaas hadalkaaga wuxuu kusoo ururaya Siciid Cabdullaahi Deni baa u diiday ninkaa meesha.
Why not? Why not? Su'aal buu ku dinayaa. Garaasalamaan wuxuu ku dardaarmay in lagu aaso Orbogees. Ma cidda ugaaryahan ba inta
Su'aal baa ku weydiinaya, Warsangeliguma dowlad baa?
Maaha, waa loo dowladay.
Amarka yaa bixiya?
Shaar dowladeed baa lagu baabiyey, shaar dowladeed baa loo soo xirtay. Puntland maaha.
May amarka yaa bixiya? Cashuurta yaa ka qaada baran?
Puntland kulli waa Puntland lacagta Absolute.
That's simple. Ma mahadsantahay murkayga.
Hadalka waa intaas, soo afjar sheekadana.
Een kula ku siinaya gabadhaas ka horeysiinaya nin gargaana soo dhownaad.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Horta waxaa laga hadlayaa waa deegaamo aan dadkii lahaa ay u tashteen. Horta Baran waa runtiis, waa Puntland. Waxayn Puntland ogolayna laga qaban maayo. Intaas intaa maydayna ogey, intaa ma qof aan ogeyn baa jira?
Sultan bal murgal dee gabadh baa hadlaysa inaad murgal.
Intaa ma qof aan ogeyn baa jira? Horta maanta inii caddaatay. Awal waxaad dhihi jirdheen waa Sool bari, waa waqooyi bari, ma jirto. Baran waa deegaan Puntland. Asaga markii laga soo eryanayo waxa looga soo eryaday fikirka uu aaminsan yahay. Adoo shacaba oo meydka aabbaha wata imow baa layidhi. Ma imaanayo yidhi, anoo xasaanad wataan imaanaya. Taasna waa loogu diiday. Maalintii hore maxaa loo eryaday? Soo xasaanad maahayn wuxuu watay marka la eryanayo oo looga eryayo ceelba?
Maya, waxa muu wadana nin shacab u ahaa markaa.
Muxuu fikirkee aaminsanaa? So inuu dowladdaas
Markaasuu baa fikirka waqooyi bari baa aaminsanaa, waa saxanta.
Hadda waa intaa. Haddana
Arrinta dhexdhexaadka
haddana intiibuu ku tegey.
Arrinta
Haddana
Ugaadi gabadha maagina suuq khafiiro iidka gaadhin.
Maya, way tahay dhexdhexaada ka ahaato hadalka.
Maya. Gala. Ya.
Ina gaara gacanay sii daa.
Dhexdhexaad, dhexdhexaad maxaa ka dhigaya? Kintir baa dhexdhexaad ee muudka la hadasha gabadhu.
Muxuu qafiirku diidaya?
Ma cayda joojiyo odayga yaa la maagina, murka gala maxaa buuqaysa odayga boqor.
Dhagaysta.
Sii daa inaad
Dalkan dadkii Puntland, nin walba isagoo Puntlandaysa ayuu gurigiisa maamushaa. Reeraha reer Garaad gurigooda iyagaa u tashtay, iyagaana u diiday ninkaasi inuu yimaado.
Marka meydka yaa diiday? Midinkaa u diiday meydka?
Annaga maydka diidmadiisa maxaana saaray? Dhaqan bay leeyihiin, isimay leeyihiin, dad ilma adeera weeye. Nin oday oo meelfa ku dhintay inuu maanta baholihii xargagnaa meeshii ay Dhegdheer dadka ku qalan jidhay uu ku aaso aabbihii, asagay u taallaa. Barrina idinkaa ku caayaya. Waxaa laga yaabaa xataa markuu inu ka tago inaad meydka intaad lafaha soo saadhaan aad tuurtaan ilaa waa xaruntii Dhegdheer. Xarunta Dhegdheer baa dad lagu aasay.
Wareer abarta war waalan weeye, xanuunsan iska dejiya warta meed ku
Cabdullaahi Yusuf xagee ku aasan yahay?
Odaga dhintay faraha ka qaad, balaayo.
Cayda naga daaya, cayda naga daaya, cayda naga daaya.
Idinkuwa waa caytamayseen, ma xadiisyaa akhrinaysa?
Cabdullaahi Yusuf xagee ku aasan yahay?
Muudka gal.
Adinka dhagaysta meeshaas.
Inaad gabadha ha hadashee murka gala, bal murka gala.
Waryaa, horta muxuu loo adigu maxaa ka tahay baashaaja haddii le maxaa Boosaaso ka tahay imow?
Naa marxuumka dhintay cayda ka dhilaya waalan.
Baastarku dhaliya dhashid boosana waxba kama ahide.
Isxul baa tahay adiga.
Iska yuus.
Ugaas
Curyaan baa tahay, isxul baa tahay dhilaye muudka gal.
Halkaa laflaqaa ka
War waxaa naagta waalan iska qabta meedka UK ma odaga dhintay baa la caayaya.
Ina gacanay dushiisa la caayina.
Naa abartan waalan muudka geli abartaas.
Ukaadi, ukaadi, labadiina waanaa murka gelinay, fiiri, labadiina waanaa Ina gaar gacay dushiisa la
Odaga dhintay.
Haddaadan qolka maamuli karin oo aad dhinac ka raran tahay.
caayina.
Naa odaga dhintay caayin disha kuwase.
Hadalna hana siin ninkaani.
Meed wastay, meed wastaa noqotay.
Markuu hadda aan hadlaynin muud.
Adeerkaa Deni baa meedka wastaadna meed.
Waa dhegaysanayn.
Muur gal inaad anaa murka geliya maxaad u gubanaysaa?
Waa dhegaysanayn. Bal waa kaasi asaga markuu hadlayo anigu mabiyaan kusoo baxay.
Way ku dhegaysanaysa inaad markaa hadlaysay dee ugaas u kaadi istajiyo.
Aadka inangumeedka waxa lagu yaqaanaa kelmadda waxa dhibta dadka gobta ah u hadal macalala.